Allaha u naxariistee, waxaa habeennimadii xalay ahaa shil gaadhi ku geeriyooday taliyihii laanta wadooyinka nabadgelyada ee magaalada Burco, Cabdilaahi Soo Fadhiiste. Waxaana maanta ka warbixiyey shilkaasi iyo qaabkii uu u dhacay taliyaha qaybta booliska Cabdi Cali Xayd, waxaana ka mid a hadaladiisii.
Cabdilaahi Faarax Jaamac ayaa shalayta markay taariikhdu ahayd 30-kii bisha abaaro ilaa mataqaanaa 5:40 ayaa isagoo oo shaqo qaran ku jira oo shilka cabiraya meesha warshadda Saxansaxa agteeda ayaa waxaa dhacay dembi kale. Waa waxaa la yidhaha dembiyada noocaasa concurrence offense baa la yidhaha, dembiye iska kor dhaca. Dembi hore oo jira ayuu dembi kalena ka dul dhacay. Isaga oo mataqaanaa shaqo qaran ku jira oo shaqadaasi gacanta ku haya ayaa fal kale ku yimi, falkaasoo isagana sababay inuu dhinto. Dhammaan marka ugu horreysa waxaan ka tacsiyeynayaa eheladiisii iyo qaraabadiisii iyo guud ahaan ciidanka booliiska iyo dhammaan bulshada Somaliland. Waxaan leeyahay samriya iimaan laynaga siiyo. Eheladiisana waxaan leeyahay Cawil qayba mataqaana halkiisii Ilaahay qof khayr qaba ha idinku bedelo. Intaas ayaan leeyahay dhammaan mataqaanaa inamadiisa, inankiisa oo iyo labadiisa inan oo mid saxaafadda ka tirsan yahay. Waxaan leeyahay saxaafaddana iyagana sidoo kale waan ka tacsiinaya, because waxa weeye wuxuu member buu ka ahaa, inankiisa ayaa ka mid ahaa, ayaa saxaafadda ka mid ahaa. Sidaasaan mataqaanaa iyagana qolada saxaafadda nooga tacsiinaya.
Yaasiin Dhagacadde, telefishanka caalamiga ah ee Saab TV, magaalada Burco.